Adigoo maanta 75 jir ah ama 70 wax ku dheer yihiin, laba jeer madaxweyne soo maray, inaad ku mashquusho dal nabad ah iyo dad nabad ah inaad kala qaybi. Reer Maakhir waxaan leeyahay, haddaad dowlad dhisanaysaan iyo haddaad maamul samaysanaysaan iyo haddaad horumar samaysanaysaan, dal baa leedihiin nabad ah, horumarsan, dalkiina ku shira. Puntlandna waa ka fog tahay, 26 sannadood bay jirtay, way ka dheer tahay in laga dumiyo meelaha qaarkood, mana suuroobayso. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aalihi Ibraahim innaka xamiidu majiid. Saxaafadda aad iyo aad baa u mahadsantihiin, shaqo fiican baad ummadda Soomaaliyeed u haysaan, xaqiiqooyinka iyo wararka jira ayaad si toosa u gaarsiisaan. Dhallinyaradiinan iyo kuwa kale inaga maqanba aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Dalkan haddii aanay saxafiyiintu qayb ka ahayn inay dadka wanaagga iyo xaaladda dalka jira aanay gaadhsiin, wax badan sidaa ma ahaaday. Marka saxaafadda meelay joogtaba Soomaaliya, saxaafadda joogta aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan la leeyahay ha ka daalinina in culaysyadiisa soo saarmaan, waa laga yaabaa ama cuburin iyo aad wax dareentaan, laakiinse xaqiiqda jira sheega si ummadda Soomaaliyeed ay wixii jira oo masiirkooda ay warka u hayaan. Taas waa intaa. Anigu saaxiibkay xildhibaanka intuu sheego waa la qabaa. Hal mid baan halkan ka sheegayaa. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu sheegay Soomaali heshiisa, adduunkana heshiis la ah. Waa halkudhig aad u fiican buu ahaa, inkastoo nasiib darro aan maqlay ninkii halkudhiggaa keenay in la xidhay oo dowladdana xidhay oo halkudhigga uu sameeyey, oo ka xumahay, inkastoo hadda la soo daayey. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, oday baa tahay, Soomaali heshiisa inaad raadiso baa la rabaa. Puntland waa ognahay culaysyada ku hayso, intii aad yeeli karaysay yeeshay. Waxaan ku leenahay halkaa ku jooji. Waxaa sheegtay in 24 cisho ay ku dumayso iyo 24 saacadood, Ilaahay kama dhigin. Waxay noqotay in dadkii ay ka qaadaan firfircooni iyo isku duubni. Hadda arrimahan Xamar laga wado oo lagu durayo kala qaybinta Puntland waxay reer Puntland u geynaysaa inay isku sii duubnaadaan, indhahana furaan, dhinacyadana eegaan. Marka madaxweyne, arrintaa meel ku gaadhi maysid, kala qaybin Soomaaliyeed macno kuu samayn mayso. Dowladdii horeaad ku eedeynaysay, adigoo maanta 75 jir ah ama 70 wax ku dheer yihiin, laba jeer madaxweyne soo maray, inaad ku mashquusho dal nabad ah iyo dad nabad ah inaad kala qaybiso. Annaga hadda gobol ahaan lix xildhibaan baanu ka soo jeednay, lixdayadii baa kala qaybisay. Annagoo wada soconno oo ilmaadeera baanu dalka nimi, haddana dee shaarica iskama salaanno. Marka ka daa ummadda kala qaybinta, baarlamaanka Soomaaliyeed kala qaybinta ka daa, dastuurka ummadda Soomaaliyeed ha tuurin, qodobadii hore ee xaaraanta ahaa ha ku darin qodobo kale oo aan Soomaali isku raacsanayn inaad baarlamanka hor keento. Intaasi waa talo, anigu taladaas baan soo jeedinayaa. Puntlandna waa ka fog tahay, 26 sannadood bay jirtay, way ka dheer tahay in laga dumiyo meelaha qaarkood, mana suuroobayso. Reer Maakhir waxaan leeyahay, haddaad dowlad dhisanaysaan iyo haddaad maamul samaysanaysaan iyo haddaad horumar samaysanaysaan, dal baa leedihiin nabad ah, horumarsan, dalkiina ku shira, ku tashada. Wixii aad ku tashataan, dhaqan baa leedihiin, isimaa leedihiin, waxaa leedihiin nabadoonna, waxaa leedihiin tijaar, waxaa leedihiin diyaas bara badan, waxaa leedihiin dad badan oo waxgal ah, haween baad leedihiin sharaf badan. Waxaan idin leeyahay gudihiinna ku tashada, wixii aad ku tashataanna waa garab istaagaynaa, waana raacsannahay. Laakiinse in meelo kale wax lagaga ababaabulo oo xasilooni darri iyo kala qaybin ummadda ah waa ka degaynaa, kumana raacsana haddaan nahay xildhibaanada inta badan ee ku betesha Maakhir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.